UK dhibaatada dhan adiga wayaan u malaynayaa.
Maya, aniga ma.
Inaad laakiin aan su'aal ku weydiiyey, dadkii shacabka ahaa bay xabsiyada ka buuxiyeen. Isaaqii baa waxay rabaan inay hartigii u dowladeeyaan. Hartiguna waa dowlad weeye Ruush ah, Ruush ka awood badan. Ma og tahay inaad SSC Khaatumo wuxuu noqday maamulka ugu awooda badan ama ugu ciidanka badan Soomaaliya? Anigu ma aaminsanin maamulka SSC Khaatumo ciidan ama goboleed ka awood badan ama ka hub badan, ma aaminsanin anigu, wallaahi bilaahi tallahi ma aaminsani.
Gaabi bal.
Ma garatay? Haddana saas tahay, reer yaroo maxaa la yidhahdaa, afar gaari wato, Ceergaabo joogo, Garxajis la yidhaahdo, oo maxaa la yidhahdaa ido, maxaa la yidhahdaa, idoor kale ku guuraan, oo mataqaanaa raggoodii, dumarkoodii, salaadiintooda xabsiyada ka buuxaan, oo la yidhi kursiga iyo doorasho ma geydaan, iyo Muuse Qoti, Muuse Cawar, Muuse maxaa la yidhahdaa, Dijaal, oynu ognaa Gooja Cadde in lagu kufsaday, lagu xasuuqay, wuxuu watay xamaamtii iyo maleeshiyaadkiisii indhabeelka ahaa, ayaa dadka yagii sharafta lahaa ee dhiigga lahaa ee saldanadii, boqortooyadii, garaadadii ee carruurtooda intay soo xidhaan bay waxay odhanayaan waa idin dowladeenna. Dee caqligaas ma shaqaynayo, anigu ma qaadanayo dee.
Hadda ma dad baa xirxiran baa la balyaalo?
Ha, dhalinyaro badan baa la xiriiray iyo shacab iyo dadkii. Midda kale, fikirkaaga ma cabiran kartid, waxaas ma shaqaynayaan. Laascaana ka shaqayn weyda sheekada, ma cabir, ma hadli kartid, sheekadaa socon weydi. Dhulbahante iyo Warsangeli ma qaadanayaan idoorow.
Sadanada waa in lala hadlaa marka.
Ku tihiine walaalayaal, isagaga guura oo berito aroorta hore marka la gaaro xamaamtiina ka gurta. Ceergaaba lama wada deganaanayo, iidoor iyo harti ma wada deganaanayaan, waa la kala guranayaa, waa la isdagaalayaa, gacmaha la isgelinayaa, ninkii awood le baana u haraya. Anigana xabaddaasay igu badisaa, xabadaasaa kusoo caanamaalay, jaanis baaba helayba. Magaalada Ceerigaabo nabad baad ku deganeedeen, nabadda yaraad idinkaa iska ciideeyey. Annagu maba xitaa haddii la heshiiyo nabadi dhacdo maba deganaanaysaanba. Anu saasaan aaminsana, wax sabab lagu wada deganaadaa maba jiraan.
Wallaahi waa fursad.
Ha.
Wallaahi waa fursad.
Hataa haddii la heshiiyo, wallaahi bilaa Ceergaaba deganaan maayaan idoor.
Inaad guushu mararka qaar waxay ku jirtaa in riskiga la qaato ama khatarta.
Sayna bay soo dhawow bal gabadhaas sii.
Waan salaamayaa in adeer qaaliyey. Meeshii ay waxaad ii sheegtaa magaceedu waa iga luntay. Ee maalintii Lascanood la isku garaacayay ee saldhigga ku lahaayeen sida ay Tukaraqoo kale ay kasoo guureen.
Gooja Caddaa.
May, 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 may. Baran agteeda meesha Warsangeliga oo Yube, yube, yube habeen hore dee ciidamo la geeyey, soo ma ogi?
Yube, yube miya yube?
Ciidamadeenii oo dhan
Inta kale nimankani hadda waxaa la sheegaya war ah maxaabiis badan bay rabaan oo kun iyo gaadhaya.
Ma kuweeni inaader kuweeniba sinay.
Maya, iyagu saaq waxay rabaan maxaabiis badan, marba meel bay ka ururinayaan, wax yar ka ridayaan, dadka bay rabaan inay Ceergaabyo ka urursadaan, may fahanta?
Maya, ilmadan Ceergaabo.
Ay Hargeysa geeyaan. Haa, filinka haddaa fahanay.
Ani waxaa lagu kun mid bay igu yidhi 1000 nin oo maxaabiis ay rabaan.
Waka haddaba de waa inaynu dagaalanaa marka, waa inaynu inaga kuwa jooga laynaa, maxaabiista ka dhignaa.
Telefon aarkow inaadan khadkuu kaa xun yahay aarkow.
Ah, wallahi xitaa lama hadli karo, khadka ka xun arka cahow maaqa wax ka sii.
Aarkow, telefoonka dabi oo daar, wuu kaa xun yahay, ma hadli kartid. Qof hadduu kaaga la buuq bay noqonaysaa meesha.
Ah.
Marka sheekadan waa sheeko maalinta dhaweyd waxaa yimi meeshan waxay rabaan hal mar inay wax ka bilaabaan oo ay maalinta dhaweydna nimanka Sacad Yoonis diiday dagaalka oo waxaa yimi ninkiina Cali Koore iyo mid Warsangeli oo horgala iyo baa yimi oo niman la qayilo shir. Marka nimanka waxay yidhaahdeen abo muuska waxay yidhaahdeen
UK waan soo laabanayaa.
UK weye UK.
Haye haye haye.
WhatsAppka soo fiir, kasoo noqo aduu ku jira qolkaaga. Marka waxaa la yidhi meeshaan nabadgelya annaga ku wada degannahay reerahan, magaaladeedana ma rabna in qalqaanqal ka dhigtaan. Waxaad wadaan ha noola imaanin. Nimanka Sacdiyoon saasay yidhahdeen, nimanka Garxajisa meesha deganaa.
Dee waxaan waa doqonnimo. Hadda waxa lagu leeyahay carruurtii xabad ku furay magaalada daqiiq bay ka kiciyeen.
Haa, Facebook ma ka soo aragta?
Haa, meel bay taallaa, ilaa TikTok baa la wareejinaya hadda habari xaarto meel baa lasoo dhigaya. Maxaa ku dhacsan?
Haa, inta la xanaaqo maaragtay, wuxuu carruurta xabadda ugu furayaa inta la xanaaqo, inta xabadda lasoo qaato laisku, laakiin isagiyaa maaragtay bartii lagu dilay, ma garat. Mishinkaana waa mishin Muuse ka dambeeyo oo Hargeysa kasoo diray. Maanta dhinaca Kooraa yimi.
Dee maxaa naga gala hadduu ka dambeeya? Iyaga yaa uga futo xun.
Waa kabtiina hedha, way dhalaysaa Ceergaabo, way dhalaysaa, waxba ha ka sugin Ceergaabo iyo bani. Ciidamadii waxaa la geeyey oo dhan elitariga ka yimi oo dhanaa la geeyey ee xoog u tababarnaa. Taliskii baa la degay. Dee waxaan u malaynayaa ka kalena masagan bay degan yihiin ciidamadii kale taliskii weynaa. Haddana madaxweyne ku-xigeenka caawa waa ka baxay. Marka awalba nabadgelyadaasaa la yidhi wada socdo. Wadada Ceerga
Ceergaabo inaad ma dhalaso. Warsangeligu waatay yidhaahdeen nabad baan rabnaa, anagu dagaal ma rabno.
Waa Warsangeligu hadday yiraahdeen, Warsangeliguna meesha masii ahaanayso. Waxa weeye marka iyaga la laayo, la xirxiro, de qofku gacmaha fururo kuma sito. Caawa waxaa la laayay ka kacday socaankoodii maakhira loo dabaaldegayay muuhan. Warsangeligu markaa ma xoolo meesha fadhiyayo, ma gacmay laabanaya mise waa lagu ila iyaga in la xukumaa la rabaayo la hayste. Iyagu ma laha hadday iska dhiibayaan, ha dhinacooda guryahooda ha dhiibaan, laakiin nobody la haysta u noqonayo jeelka la geenaya ma jirto.
Qaadanay saaqo, nabad baan rabnaa inaan ku joogno.
Ma lama qaadan karaa nabad Isaaq? Hadday la qaataan Isaaq isagaa nabad qaadanayo walaa. Warsangeli waxay doonayaan.
Saaroy meeshan
Ha.
Warsangeli Warsangeli waxaas ma lehe.
Warsangeli waxba kama
Meesha si in dabka la saaro.
Gaabo nimanka xoog iyo ciidankii wax kasta wataa waa dad isku duuban. Marka
Ceergaaba weligeed waxay ahaan jirtay qayb Puntland iyo qayb Somaliland. Maalintii Faroole waddanka la wareegay baa nimanka meesha soo baneeyay.
UK ee maalintii dhoweyd habeenkii
Awalba annagaa bixinay oo nimanka u wada dhiibnay, soo ma
Habeenkii dhaweyd la yimaadeen, meel kore yimaadeen, bartaa nooma soo dhaafi kartaan baa leeyahay. Xagga masaajidka, xagga degaandigiisa ma soo aadi kartaan haye bay yidhahdeen. Bartay ku joogsadeen maogta, barteeda dhinacayga uma soo gudbi kartaan baa layidhi. Maanta markaa ninkan isagaa wuxuu damcay dadkan inuu isku dhufto oo xabadu afka ka bilaabanto. Dee waana la ogaya, waa loo toogahayaa, waa lagu wada hadlay. Waxaa layidhi magaalada haddii maamul dhashana waxaan u kala qaybsanaynaa sida Gaalkacyo baa u kala qaybsanaynaa. Intaad nabadda rabtaan nabad baan rabnaa, qofna lama xiri karo, qofna lama dhibaateyn karo magaaladiina. Hadda qofkii caalamka Somaliland u saarna hadda wuu kaa dul cararay waqti sheekadii dhegeysta, iska dhegeysa warka dhan waad og tahay.
Haa, waa sida yelo.
Haa, may ha iska cararo, ha soo warramo, intaa ha soo sheego. Ciidamo xoog la weliba cirka kasoo duulo elitariga ka yimi oo kumaan kumaa la geeyey meesha wallaahi.
Maya.
Masiina laga saaraya kulligood oo dhan buurahay korayay.
Meesha waa la wada deganaa, nabad baa nagu loolaa. Somalilandooda dhinacooday ka dabaaldegaan, annagu ma dhibaateyn jirin, iyagu nama dhibaateyn jirin.
Habeenkii laba habeen baa la shirayay, moose inaad og tahay. Nabadgelyadiina baa la yiri iyo taayada waa isku dan daadseed. Barta suuqa sare ma soo dhaafi kartaan, may soo dhaafin, bartaa lagu dabaaldegay. Maxaa keena maanta in ciyaalka markaa ninka habar socon inta xabad soo qaatay soo xabadeeyo?
Midda kale, Habar Jecel xaggay degtaa? Ceergaaba ma degta? Goormay Habar Jecel Ceergaaba soo degta? Annagu Habar Yoonis baa nala deganay.
Waa waa
Zaynabay, wax faham, calanka Khaatimo waa ogolyihiin, kamaakhir ma ogola.
Haa, maya, Maakhir iyo Khaatimo toona meesha lagama ogolo, waa say u cadaysanayaan. Laakiin calanka Khaatimo waaba loo sheegay habeenkiina, waa shirkiyaa loo sheegay. Waxaa lagu yiri nabadgelyadan waxa weeye waa kala saxiixanayna, hadhowna markaa dowladda xukunkeedu soo gaadho saldhigeega hoosaan samaysanaynaa. Ma garatay? Caadi odayadooda ma rabaan dhibaato.
Shirkii maalintii dhoodsotii lagu yiri waa lagu heshiiyeyoo.
Waa lagu heshiiyo den waa kii lagu kala dhigtay maaha inay iyaguna halkooda ku dabaaldegaan, suuqa kalena aanay keenin bahasha.
Hadda ma gabar baa dhimatay mise wiil? Qof baa dhintaa layidhi. Iyaga xaggoodana waxbaa ka dhaawacmay.
Inaad ara iyaga xaggooda waxaa ka dhintay nin Habar Jeclaa baa la dilay baa la yidhi, ciidanka ahaa bay xabada ku dhacday.
Waan gartay. Halkana gabadh iyo wiil miya?
Gabarna way dhimatay, Naaleeye Axmeda dhaawac bay u dhimatay baa la yidhi.
Gabadhii ma dhimatay iyadoo dhaawaca?
Nio Waxaad noo kala sheegtaan meesha ma iska hor imaad markii ay nimanku shacabka xabadeeyeen, shacabku maxabaduu la soo baxay iyo qoryo oo wuu dagaalamay mise iyaga unbaa meesha xabadeeyey?
Anigu goobjoog. Cabaar baa la isku riday.
Waan gartay.
Marka maxaa ma shacabku maxay mudaharaadtaas? Waxaas waa khalad weeyaan.
Waa shacabkii maakhirka ahaa iyo dhalinyaradii kale.
Waxaas waa dulmi weeyaan, dulmi idab darro weeyaan.
War maymayni ninka Ceerigaabo isdhaha maanta colaadi kama dhacaso, ninowna ha ku seexanin adeer, way foolanaysaa Ceerigaabo. Somaliland salinta guumays mid aysan ku bixin bay Ceerigaabo ku bixinaysaa, ama lacag ha ku bixiso ama bahalka ha ku bixisee, inay colaadi ka dhacdo.
Yes, wayba yimaadeen.
Yay ku badisaa, yay ku badisaa, iyagay ugu badisaa, annaga nooguma badiso, iyagaa qaxaya. Sarinta guumays Dhulbahantaa qaxay, waa inay qaxaan Isaaqa dega. Horta Habar Jecla afar xabaaba ka joogtaba. Dee Garxajiska iyagaa qaxaya, Muuse Ismaaciilku iyagaa qaxaya, qori jarato. Annaga xagga iyaga maxaa naga galay? Dee xabad Ceergaabo ka dhacdo, iyagaa qaxaya. Magaalada Ceel Afweyn baa ugu sokaysa ay degaan.
May horta Ceergaabo colaadeedu isaga Muuse Biixi iyo Somaliland aad bay hadda muhiim ugu tahay oo ay u raadinayaan.
Maxaa naga galay? Ha dhacdo, wallaahi Ilaahay baan ka baryaa inay dhacdo. Ninka ku futa xunaa la arkay.
Inantan aan marna calanka Somaliland haddana inoo bedelatay ma arkasaan, ma la socotaan?
Maya, Hodan baa la dhahay inantan, waa inan xawaalaahi.
Ma tingita ugu qoran tahay?
Haa, Hodan Cadey baa la dhahay. Hodan Cid walba garanaysa.
Ah, sax. Marka hore Somaliland waxba u saarna.
Ah, Hodan waa muraar dilacsanta waxay leedahay.
Maalintooda loo celebrate garanaya haddana calankan inta dusha la ilaa saldaladaa lahaan jirtay. Aniguna hooyaday waa saldalada walaalo. Calankan cid lehe beelaa lahayd iska barooranina.
Maan barooranina, calankaasaa nala tusinay.
Calanka inta kore waxaa leh cidda Cidagale, saldaladooda i dhashay Cidagala waxaa leh reer guri.
Hodan way xanaaqsantahay iyadu, waxay leedahay darada la joojiyo Ceergaabo nin walba
Maya, aniga daradu waxaan u xanaaqay shalay Somaliland nabad baa loogu dabaaldegay.
Caawa xabadda iyagaa bilaabay abaayo.
Maanta caruur yaroo meesha calankooda la marayso inay ku xadgudbaan, Ilaahay xaqdarada ma jeclo.
Maakare ku bilaabeen caawa.
Tay ku dhammaan lahayna waa taas.
Waa runtii kibirkii darada way ku dhamaanayaan. Hodan adigu riblaas baad u leedahay, waa tay ku baabi'i lahaay.
Ya UK ma cid baa cid ka adag horto waa la
Cergaabo yaa jooga? Cergaabo, Cergaabo saaxiibayaal, waan salaamay dee.
Waa kaa qaadnay, cidna ma joogta, adigu ma joogta, anigu ma joogna abwaan.
Anigu walaa Laascanan jooga, Laascanan jooga.
Wallahi cid joogta maanu arkin.
Laascanan. Garxajis miyaa nugu jiro?
May.
Ceergaaba aniga walaalahayaa degana waana wicino because hadda midnight waaye moogtahay.
Waar weligayba maanu araga Ceerigaabo anagu.
Marka
Cabdiweli reer Ceergaabo.
Fadhiyey hadda iyaga iska waalwaalaya waxaana oo waxay
Rehawda anaguna Ceerigaabo xagga ma naqaanay.
Anigu waxaan tegay 2005-tii, lixdii, iyadoo dhinacna Puntland ka tirsan, dhinacna Somaliland ka tirsan. Oo caalanka caadi suuqa sare iyo suuqa hoose u kala suran yahay, kii Somaliland iyo kii Puntland.
Dabcan.
May, haddana waa caadi, tabtii bay noo noqonaysaa insha Allah.
Haddana sabtiyaa lagu yidhi magaceedii maanta dhawe shirka waxaa lagu yidhi ma taqaanaa sidii ay labada calan u kala sugnaan jireen baa ka Khaatumo iyo kan loo kala suraya.
Haye.
Horta Ceerigaabo run baa fiicane, Ceerigaabo run baa fiican, Hartiga degan iyo Saaqa deganba waa dad fiican waay.
Maqli jiray kulli shayin asliyan, kulli shayin asliyan bay ku noqonaysaa dhisa ahaan jirtay.
Digsigaas ku
Horta Ceergaabo horta dadka Isaaqa degan runtii iyo Hartiga deganba waa dad aad iyo aad u fiican oo nabadooda ilaashta, oo heshiiskii 91kii ay heshiiyeen bay tabtii ugu dhaqmaan. Laakiin in dhoweyd nin baa nabadda uga xuno raba inuu xabad geliyo, haddii iska garan waayaan dee ninnaade caana ka daadan maayo.
Maya, dhibkan waxaana arkaysan waa say gacanteena usoo geli lahayd dhulkan. Don't worry about dadka hadashay cidaan ka hadlin, easy way oo lagaga taga calanka. Ibn easy way ku baxay maadaama degaankii
Innaga almuhim waxay noo ahaa meesha la dhaho Erigabo daanteena inay nin walba daantaada maamulo.
Cabdicasiis oo muur, Cabdiweli oo muur galbal. Ha hadal marka abwaan.
Soomaalinimada waxaa ka xaniban xagga Hartida Waqooyi.
Innaga waxay noo muhiime Erigabo daanteena inay maamulano, sababtoo ah nin kastaa daan buu leeyahay.
Hartida Waqooyi haddii beri hore waxaan samayn lahaa inay ka beeri lahaayeen Soomaalinimada beri hore Soomaalinimo mid ahaan
Inagu xadgudub mar.
Beri hore Soomaalinimadu waari lahayd haddii adika meeshaan aan madaxa ku fadhisiin. Beri hore ay Soomaalinimadu jiri lahayd haddii Hartida Waqooyi go'aan gaari lahaayeen. Go'aan haddana gaara. Maxaa jira dee? Ma beel baa waddan noqoto? Waa beele marka adika ka baxdiine.
Oo walaal, ma annagaa ku jirna? Anagu maamul baa hadda kama mid nihine. Maxaan ka baxnaa? Maba ku jirnaba anagu, marna go'aan ka qaadanay reerkaa yaree ciilan. Warsagelina kuma jiro, waa Puntland.
Marka cid ku jirto ka tirsani ma jirto, laakiin reerkana edabdarrada iyo dhabeelnimada waa u dhasheen. Reerkan Isaaqa la yidhaahdo, qof ka indha adag oo qof ka caqli yar oo qof ka indhabeelsan anumaba aragba. Reerkani ismana qabtaan, ummaddana ma dhegaystaan, islaamkana ma dhegaystaan, waxgarad iyo cuqaal iyo shuuq iyo dad wax mataqaanaa wax u sheegana ma haystaan.